Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan akhyaarta nala socota meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinta barnaamijka Barrow Show. Waa 17-da bisha Sebtembar, sanadku waa 2025. Qodobadan xilligan idinkugu haya barnaamijkana waxaa ka mid ah: ra-iisul wasaaraha waddanka Bakistan Shehbaz Sharif ayaa lagu soo dhoweeyey waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, laakiin arrinta ashqaraar kale waxay tahay hannaankii soo dhoweyntiisa waxaa loogu diray Israa'iil fariin military oo ay muujinayaan waddamada Islaamka. Dowladda Sacuudi Carabiya markan waxay u aragtaa in mandiqada gobolka Bariga Dhexe si loo qabjabiyo Israa'iil la biritaaro dowladaha kale oo la loolami karaa. Bakistaanna waa mid ka mid a dowladahaasi oo hadda saameynteeda aada u buuran tahay. Haddaba maxay tahay soo dhoweynta waxyaabaha maanta laga dhex arkay, fariinta Tel Aviv looga diray Riyaad iyo weliba isbedelada ka imaanaya waddamada Carbeed ayaan barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Israa'iilna waxay markii ugu horreysay qiratay in muwaadiniinteeda ay dhibaatooyin waaweyn kala kulmayaan gudaha waddamada Turkiga iyo Masar, kadib markii la sheegay in maalmihii ugu dambeeyey nacaybka dadkaasi uu sare u kacay. Warbixin ka soo baxay guddiga amniga qaranka ee golaha wasiirada ee nidaamkaasi ayaa ku dhawaaqay islamarkaana amray dadka nidaamkaasi ka soo jeeda markay u safrayaan labadaasi waddan in aanay muujin wax muujin kara in ay nidaamka Israa'il muwaadiniin u yihiin. Waxaana la yidhi dhammaan dhaqamada ka taga oo isqariya, taasi oo muujinaysa mid ka mid a caqabadaha ugu waaweyn ee Israa'il ay hadda ka wajahaysa guud ahaanba adduunka. Warbixin ayaan idinkaga hayaa arrimahaasi oo si gaar ah golaha wasiirada Israa'iil maanta ay u soo saareen. Dhinaca kale, wasiirka amuuraha dibadda ee nidaamka Israa'il Gideon Saar ayaa waxa uu digniin u jeediyey waddamada Yurub, waxaana uu ku hanjabay haddii ay isku dayaan inay tallaabo military ka qaadaan nidaamkaasi in ay Israa'iilna waddamadaasi cunaqabatayn saari doonto. Nidaamka dhulka kooban oo Falastiin laga haysta ku nool hadda waxa uu muujinayaa awood dheeraada, waxaana uu digniin siinayaa qaar ka mid a waddamada Yurub oo ay ugu horreeyaan Ireland iyo sidoo kale waddanka la yidhaahdo Spain. Ujeeddaduna waxay tahay inay ka hor yimaadaan cunaqabatayn suuragala mustaqbalka Israa'il in lagu soo rogo marka la eego dib u ballaarinta dagaalka magaalada go'doonsan ee Gaza ay ku hayaan. Dhinaca kalena, wararka ka imaanaya waddanka Turkiga waxaa la ogaaday in badeecadii ugu badnayd oo Turkidu ay leeyihiin oo waddankooda laga soo saaro ay ku qulqulaan nidaamkaasi, kadib markii wasiirka amuraha dibadda ee dalka la yidhaahdo Turkiga Hakan Fidan uu ku dhawaaqay in la joojiyo ganacsiga kala dhexeeya waddankaasi. Sababtana waxaa lagu sheegay dhibaatooyinka iyo dagaalada soconaya. Laakiin warbaahinta Israa'iil ayaa soo bandhigaya badeecad Turkiga uu dal ka iibsaday inuu hadda ka sii iibinayo nidaamka Israa'il, taas oo muujinaysa in ay Israa'il caqabado waaweyn oo dhaqaale ay wajihi karayso. Akhyaarta nala socota ay qodobadaas ayaan ku eegi doonaa taxanaha caawa iyo qubanaha Barrow Show. Meel kasta oo aad joogtaan soo dhowaada ayaan idin leeyahay oo ku soo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Aad baad u mahadsantihiin.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka.
Maanta isbeddello waaweyn ayaa ka dhacay gobolka Bariga Dhexe. Tallaabo ay qaaday dowladda Sacuudi Arabiyana waxa ay noqotay mid la yaab leh, kadib marka sidan idiin muuqata ay diyaaradaha dagaalka ee waddanka la yidhaahdo Sacuudiga Maraykanku uu ka soo iibsaday si xallad iyo miisaan leh loogu soo dhoweeyey Maxamed Shehbaz Shariif, ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan oo booqasho ku jooga waddanka Sacuudi Carabiya. Wakaaladda wararka ee Sharqul Awsad ee dalka Sacuudiga ka soo baxda ayaa ku dhawaaqaysa marka la fiiriyo tallaabooyinkan inay tahay fariin dhammaystiran oo ku soconaysa nidaamka Israa'il oo hadda istaawilay awood iyo weliba tababaro maalmihii ugu dambeeyey ciidamadiisu ay qaadanayeen. Hase haatee Maxamed binu Salmaan ayaa fariimo ficila ku jawaabaya.
Taasoo ujeeddadu tahay in la awoodeeyo moralka iyo weliba qiyamka ay leeyihiin dunida Islaamka. Haddaba sida warbixinta wargeyska uu qoray waxa uu leeyahay, dhaxal sugaha dalka Boqortooyada Sacuudiga ahna ra-iisul wasaaraha Amiir Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis ayaa Arbacada magaalada Riyaad ee dalkaasi kulan iyo wadahadallo rasmi ah kula yeeshay ra-iisul wasaaraha Bakistan Maxamed Shahbaaz Shariif. Kulanka oo ka dhacay qasriga Alyamaama kadib markii Amiir Maxamed bin Salmaan uu si rasmiya u soo dhoweeyey madaxda Bakistan, waxaana la sameeyey xaflad soo dhoweyna oo heer sare ah, iyadoo diyaaradaha dagaalka ee Bakistan markii ra-iisul wasaaraha Bakistan markii ay hawada soo gashay diyaaraddii waday ay boqortooyada si sharaf leh ugu soo wehliyeen diyaaradaha dagaalka ee F-15 ee ciidanka cirka waddanka Sacuudiga uu leeyahay. Markii uu ka soo degay garoonka caalamiga ee Boqor Khaalid, waxaa ku soo dhoweeyey halkaasi Amiir Maxamed bin Amiir Maxamed baa layidhi bin Salmaan, Amiir Maxamed bin Cabdiraxmaan bin Cabdilcasiis, ku-xigeenka amiirka gobolka Riyaad, wasiirka maalgashiga ee dalka Sacuudiga Injineer Khaalid Alfalax iyo weliba xubno kala duwan oo ka tirsan dowladda, safaaradda iyo weliba xubno kala socda oo diblomaasiyiina labada waddan ka imaanayay. Xiriirka labada waddan iyo booqashadan ayaa lagu tilmaamay inay tahay mid wanaagsan oo taariikh ka qori doonta sooyaal wanaagsan. Booqashada ayaa maalin qaadanaysa ra-iisul wasaaraha Bakistan waxa uu ku tegay 2 maalmood uun kadib markii labada hogaamiye ay ku kulmeen magaalada Dooxa intii lagu guda jiray shirkii deg dega ahaa ee Carabta, islamarkaana halkaasi ay kaga wada hadleen horumarinta la xiriirta labageesoodka xiriirka ah iyo weliba xaaladaha gobolka ka taagan. Ajandaha wadahadallada, sida la xaqiijiyey ilo diblomaasiyadeed oo ka tirsan safaaradaha Bakistan iyo dalka Sacuudiga, gaar ahaan Riyaad, waxaa laga wada hadlay baa layidhi qodobo ay ka mid yihiin xoojinta xiriirka labada qaran, dardargelinta mashaariicda iskaashiga ah ee labada dal ka dhexeeya, la falgalka arrimaha gobolka iyo xaqiijinta mowqifka midaysan ee ku saabsan qadiyadaha muhiimka ee Islaamka. Halkan waa meesha lagu caddeeyey in arrinta Israa'il looga soo horjeedo, laguna tilmaamay falka ay ku kacayaan Netanyahu iyo weliba nidaamkiisa in aan la aqbali karin. Booqashadan ayaa muujinaysa baa layidhi xiriirka istaraatiijiga ah iyo walaaltinimada ee qutada dheere ee ka dhexeeya Boqortooyada Sacuudiga iyo Jamhuuriyadda Bakistan, iyadoo labada dhinacna ay ka go'an tahay in ay sii wadaan wada shaqaynta siyaasadda, dhaqaalaha iyo amniga, taasoo muujinaysa in marka laga soo tago sharaxitaanka arrimaha diblomaasiyadda, dhinaca kale ay muujinayso in labadan waddan ay hadda awood saarayaan sidii difaac ahaan ay isku kaashan lahaayeen. Sacuudiga ayaa waxa uu raadinayaa garab ka baxsan Maraykanka oo haddii Israa'iil ay weerar ku soo qaado difaaci karaya. Bakistan iyo Turkigana arrimaha amniga Sacuudiga iyo weliba ka hortagga isballaarinta Israa'iil ayay horay u soo qaadeen labadan qaran. Dowladda Turkigana waxa ay iminka badeecadeeda si toosa u gaaraysaa Israa'il kadib markii dhowr bilood ka hor wasiirka khaarijiga ah ee waddankaasi Hakan Fidan uu ku dhawaaqay in la joojiyey guud ahaanba ganacsiga kala dhexeeya nidaamka Israa'il. Ankara ayaa ku arrintaasi kaga jawaabaysay cadaadiska Israa'il la saarayo ee ku aadan dhibaatooyinka gumaynta iyo barakacinta lagu hayo shacabka ku nool magaalada go'doonsan ee Gaza. Inkastoo dowladda Turkigu ay si rasmi ah u shaacisay joojinta xiriirka ganacsiga ee Israa'il sanadkii hore, haddana xog cusub ayaa muujinaysa in badeeco badan oo Turkiga ka timi ay weli gelayaan gudaha Israa'il, balse loo marayo waddan kale oo ah Gariiga, halkaasi oo la tilmaamay in warqadaha looga beddelo si loo muujiyo badeecadu inay ka timid gudaha waddanka Turkiga. Sida uu qoray xafiiska warbaahinta Israa'il, xog rasmi ah oo xafiiska tirakoobka qaranka waa Israa'iil ayaa muujinaysa in intii u dhexaysay Luulyo 2025 ilaa iyo Janawari ee sanadkan, guud ahaanba tallaabada alaabaha Turkiga ee la keenay Israa'il Ay qiyaastii gaarayso 1.9 bilyan oo shekel oo ah lacagta Israa'il laga isticmaalo, inkasta oo tani ay hoos u dhacday ku dhowaad 67% marka lala eego sanadkii lasoo dhaafay ee 2024-kii, oo ganacsi muggiisa uu aad u ballaaran yahay ay labada dhinac isweydaarsadeen. Ganacsiga dhagaxa iyo marmarka ayaa ah kan ugu badan ee Turkiga uu u dhoofin jiray Israa'il, balse hadda waxaa muuqanaya in iyadoo la isticmaalayo waddamo kale laga faa'iidaysanayo. Waxaa la yidhi ka hor go'aanka xayiraadda, Israa'il waxa ay bishii heli jirtay 3000 ilaa iyo 3200 oo konteynar oo marmar iyo dhagax oo keliya ah, oo iyo ku dhowaad 20 ama 200 oo konteynar oo alaabo kale ah. Hase haatee maanta waxa ay xogtu tilmaamaysaa in 1500 oo konteynar oo alaabaha la xiriira marmarka iyo dhagaxa iyo qiimaha marmarka uu koro u kacay baa layidhi 50 milyan bishii lacagtii hore loogu iibsan jiray marka la barbar dhigo. Habka loo bedelo waraaqadaha ayaa waxa ay noqotay mid kale oo dowladda Turkiga ka xanaajin karaysa, islamarkaana xiisadda Griiga iyo Turkiga kor usii qaadi karta. Marka laga soo raro Turkiga, waxaa lasii marsiiyaa baa layidhi Griiga, halkaasi oo waraaqadaha ganacsiga looga bedelo si alaabta loogu diiwaan geliyo in laga soo iibiyo Griiga, balse dhab ahaantii waxa ay ka timi gudaha waddanka Turkiga, ayuu yidhi wargeyska Ra'yulyoom oo arrintan si weyn u faaqidaya. Haddaba Israa'iil waxa ay muujinaysaa in xiisad aad u xooggan iyo weliba dhibaatooyin adag ay faraha la gashay tan iyo wixii ka dambeeyey markii dagaalka ay sii kordhisay ay kala kulmaan dhinaca Falastiiniyiinta. Hase haatee hadda xaaladdu waxay u muuqataa inay aada uga sii darayso. Haddaba iyadoo xaaladdu halkaa taagan tahay, Israa'iil waxa ay markii ugu horreysay digniin iyo hanjabaad u jeedisay dowladaha Yurub qaarkooda, waxaana lagu yidhi haddii aad tallaabo naga qaadaan, waxaa suuragala in aan sidoo kale tallaabo idinka qaadno. Wasiirka amuuraha dibadda Israa'il Gideon Saar ayaa Arbacada ka digay in cunaqabateyn kasta oo Midowda Yurub uu ku soo rogo Israa'il ay heli doonaan jawaab kale oo ku habboon, kadib markii guddiga fulinta ee Midowda Yurub uu soo jeediyey in la saaro xayiraado ganacsi iyo cunaqabateyn siyaasadeed oo lagu bartilmaameedsanayo laba wasiir oo ka tirsan xukuumadda xagjirka ah ee ra-iisul wasaare Netanyahu. Saar ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa X waxa uu ku tilmaamay in tallaabooyinkaasi ay soo jeedisay guddoomiyaha guddiga fulinta ee Midowda Yurub Ursula von der Leyen ay yihiin baa layidhi qallooca dhinaca akhlaaqda iyo siyaasadeedka ay hadda Yurub la kulmayaan. Tallaabo kasta oo ka dhana Israa'il waxay dhaawici doontaa danaha Yurub, ayuu qoraalkiisa ku yidhi. Israa'iil waxa ay bixin doontaa jawaab ku habboon haddii aragtidaasi aad ku dhaqaaqdaan, ayuu mar kale ku goodiyey ninkaasi wasiirka u ah nidaamka Israa'iil. Dhinaca kale marka la fiiriyo, nidaamka Israa'iil ayaa ku dhawaaqay in muwaadiniintiisu ay dareemayaan khatar ballaaran marka la fiiriyo dhibaatooyinka ay kala kulmi karaan waddamada Masar iyo sidoo kale dowladda Urdun. Waxaana uu soo jeediyey in waddamo Turkiga ay ka mid yihiin muwaadiniinta markay u tahriiba ay aadaan baa layidhi u safraan, waa nimankan Israa'iiliga ah la amray in aanay muujin wax astaana oo muujin karaysa in Israa'iil ay ka soo jeedaan. Golaha ammaanka qaranka Israa'iil ayaa soo saaray digniin culus oo ku socota muwaadiniinta reer Israa'iil ee ku safraya dibadda, gaar ahaan waddamada Masar oo ay ku jirto jasiiradda Sinaa, Urdun iyo Turkiga, kuwaasi oo lagu tilmaamay meelaha ugu khatarta badan oo noloshoodu ay dhibaatooyin kala kulmayaan. Golahu waxa uu sheegay in muwaadiniinta Israa'iil ay noqdeen bartilmaameed toosa, kooxa hubaysan iyo kooxa xag jirana ay beegsan karaan, iyagoo adeegsan kara baa layidhi in ay Israa'iil yihiin haddii ay arrintaasi la kulmaan weeraro kala duwan. Waxaa la soo jeediyey in aanay muujin wax tallaabooyin ah, taasi oo qaadi karaysa in laga garto inay Israa'il ka soo jeedaan oo ay isqariyaan. Golaha waxa uu xusay in maalmaha soo socda, gaar ahaan marka la gaaro sanad guurada labaad ee weerarka 7-da Oktoobar 2023, ay jiri doonaan dhaqdhaqaaqyo kordhaya oo dhibaatooyin ay kala kulmi karaan. Digniintan Ayaa ku soo beegantay ka hor munaasabad weyn oo Israel ay doonayso inay qabsato si ay u samayso, baa layidhi, inay xasuusato weerarkii kooxda ama dhaqdhaqaaqa wax iska caabinta Falastiiniyiintu ay ku soo qaadeen. Hadda Israel waxa ay wajahaysaa dhibaatooyin kala duwan oo safarka, dhaqaalaha iyo amnigaba la xidhiidha, iyadoo dowlado fara badanna ay iskaashanayaan. Haddaba markii aad fiiriso arrimahan, ma lagu micnayn karaa waxaa la gaaray dhammaadkii nidaamkaasi hadda dagaalka ku jira? Aad baad u mahadsantihiin.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafici ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar